Daraagadiiyo nuucyo kala badan ah. Waxaa hadda soo baxay kaniini fentanyl la dhaho. Ilmaha hadduu cuno maba soo noqonayaba.
Hooyo ilmaheedii bay u dhaawacsan tahay, hooyo ilmaheedii bay u hooyeysaa. Kheer Allaha siiya wiilashan halka noogu yimid. Annaga ayayna qusaysaa, annaga ayay dan noogu jirtaa.
U soo haajiridii dalalka galbeedka, waalidiinta Soomaaliyeed waxaa ka haysta caqabado ay kala kulmayaan dhallinyarada. Waayadan dhibaatadu maalinba meel bay ka imanaysaa. Minnesota waxaa hadalhaynta ugu badan noqotay dhimashada dhallinyaro isticmaasha kiniiniyo xadkooda dhaafsiisan oo maandooriye ahaan ay u isticmaalayaan. Dhimashadu sannadkan 2019-ka waxay maraysaa inta la og yahay 24. Waxaase la baraarugay markii bishii tagtay ee Sebtembar afar Soomaali ah la aasay. Dhallinyaro wanaagsan iyo tiro hooyooyin ah ayaa isa soo abaabulay, goobtanna ku wada murugaysan. Marka laga hadlayo waxa socda iyo dhacdooyinka qaar ayay la ilmaynayaan.
Markaad maalin walba arkaysid cunugaagii oo isdhaafsan oo habeenkii aan imaanaynin, hooyo seexata ma laha. Marka qarsashada aan qarsanayno haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa nooga caafimaad badan inaan ka hadalno oo ayagina kala. Haddaad maanta cunugaaga kala hadashid ood u sheegtid in waxaan ay tahay wax dhibaato ah oo caawimaad u baahan, marka hore hadduu ku diido xataa, markii dambe markuu ogaa, wuu og yahay isaga inuu caawimaad u baahan yahay, laakiin markuu ogaado inaad adigana ogtahay inuu caawimaad u baahan yahay, isaga way u fududaanaysaa inuu caawimaad raadsado.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiiran. Waxay Fartuun Dheel u bareertay xallinta dhibaatada balwadda ay wiilkeeda ku jiidatay. Waxay u hurtay maal iyo wakhti si ay ugu dabiibto. Aakhirkiina waxay gaartay arrin tusaale mudan, waxayna iisii raacisay.
Laakiin markaan aniga furtay qalbigayga oo aan cunugayga inuu xanuunsan yahay oo kale ula dhaqmay oo aan la fariisto, idhaahda, "Haye, ma iska dayn kartaa hal maalin xataa?" oo isku dayaayo asagana inuu iska daayo, laakiin uusan iska dayn karin, inuu dhididaayo, anigaa markii dambe ku caawiyey, waa ku soo dhoweeyey, waa ku caawiyey, waa la raadiyey. Markii dambena asagaa wuxuu yidhi, "Hooye, hadda lacagtaada keliya kuma isticmaalayo bahashan. Aniga waa ogahay inaan iska dayn karin, xor ma ihi, meel baan raadsanayaa." Maantana meeshii buu ku jiraa. Meeshaas baan hadda haysanaa Soomaali laba wiilaa hadda meel leh treatment ah. Kan marka wiilkan wuxuu ku caawiyaa ciyaalka medication ka yareynaayo xanuunka ay ku qabanayso balwadla la'aanteeda biya baa lagu siiyaa.
Waa halis haddii dan iyo daruuf isbiirsatay ay qofka meel dhigaan, balse qofkii daryeel rasmi ah hela ayaa ka bixi kara dhibaatada. Dhallinyaradan maanta waxay u istaageen inay iskala hadlaan khatarta qaar ka mid ah la soo daristay. Xanuunka ay arrinta ku haysana waxay ku keentay inay mahmahaan.
Ayadii maxay ku maamahdi jirtay? Cunto qofkusi waa helaysaa, ba qofku waaniye ma helaysid.
Kolley Soomaali waxay ku mahmahdaa, far keliya qorax ma qariso.
Waa ay dadaaleen. Waxay taasi muujinaysaa xaaladda taagan in wax u sheegis iyo wadar in wax loo wada qabto weeye ujeeddadoodu. Dhallinyaradan inkastoo la waaniyey, iyaguna dhankooda ayay waalidka wax uga sheegayeen.
Haddii hooyo hal mar gacanta kuu taagtay, tiraahdo, "Ilaahayow, cunuga ii soo hanuuni," Ilaahay wuu ku hanuunin karaa. So hana habaarin, because markaana habaartid, habaar samaduu galaa, meelna ma ku dhaco, meel cidlana ma ku dhaco. So haddaa imaado anuu indhahay guduud ah, ama haddaa imaado anoo cunto cunaynin, ama anoo jahawareer haayo, haddaa i habaartid, habaarkaas meeluu ku dhacayaa. Intaa dhihi lahayd "Ilaahay ku soo hanuuni," maxaa dhahaysa? War wilaale, war adoo some moms maxay ku habaartamaa? Adoo socoto gaari ha ku dardaro.
Waxaa isweydiin leh, waa maxay dawooyinka ay dhallinyaradan qaataan ay u dhintaan? Halkayse ka keenaan? Waxaa si wadara inoogu sharxaya Yuusuf Shaafi iyo Samsam Maxamuud oo ka howlgala xarun lagu dabiibo dadka daroogadu daashatay oo ku taalla Minnesota.
Dhalinyarada waxay qaataan kaniiniyo badan oo xanuun baabi'ine iyo kaniiniyo kaloo la dhaho, maxaa la lahay, Percocets iyo fentanyl iyo carfentanil. Daawo lahay qaataan. Markaa markay badsadaanna qofku ku dhiman karaa.
Midda kale oo haddeertaan wiilasha badankooda dilayso oo fentanyl la dhaho, kaasi wadad jidka ka iibsanayaan, qaalina ma ahan. Dad baa jira, Mexica laga keenaa, wadamada kalea laga keenaa. Badanaa marka ugu horreysay dhallinyaradu ay la kulmaan daroogadan, daroogooyinka noocay toonan ha ahaadaan, waa markay high schoolka ku jiraan.